Haddaan maanta la xusayo, aan maxaa la yidhahdaa, dib u jaleeco, horta maalinta 84-kii maalin waayaheed xambaarsan ayay ahayd, sida mujaahidiintii dee halganka maalintaa goobjoogga ay ka sheekeeyaan. Anigu khaasatan weliba markii dambe waxaan ku biiray guutadii dagaalka ciidankii qaaday u badnayd ee lix la watay, magaceeda markaa sideetaa Waara ka soo baxday. Anigu dagaalka maan joogin, kamanaan qayb gelin berigaa, dee ina yar baan ahaa, SNM-ta waxaa kumaan jirin markaa. Laakiin kadib markii aan halgankaa ku biiray, maalintii SNM ugu wacdaraa badnayd bay ahayd. Maalin dhinacna maalin murugay ka ahayd, dhinacna maalin guushii SNM ay soo hoyatay bay ahayd, maalin jawiga bedeshay bay ahayd, maalin in badana la ooyey, in badana la farxay bay ahayd. Maalintii SNM ciil ugu dambeysay bay ahayd, maalintii ay guuleysatay bay ahayd, maalintii caalamka laga ogaaday inay SNM jirtay ahayd. Caawimooyinkii ugu waaweynaa markay heshay dagaalka ee SNM lagu ictiraafay bay ahayd. Dagaal dhibaato badan iyo maxaa la yidhahdaa dad badan ay ku dhinteen, guul badanna dhaliyey oo faqash badan lagu laayey, oo maxaa la yidhahdaa dowladdii Siyaad Barre waxba iskula hadhin ay dagaalka Burcaduure gashay. Isla markaana guutada halkaa ka soo baxday Awaare ee lix la watay, maxaa la yidhahdaa, ay dagaalka kula kulmay. Waxay sheegeen inuu mujaahidiintii inta badan aan taariikhda ka qaatay labadii duhurnimo bilaabmay, lixdii barkii galabnimona uu dhammaaday. Isla markaa goobta 32 mujaahid ayaa ku shiiday, 32 way ku dhaawacmeen. Markaa qaar waxay sheegaan markii waddanka la qabsaday in mid maalintaa la waayey isagoo waalan, markii dambe loogu yimi halkan oo nuguba markii dambe aqaano afiire loodhan jiray. Marka maalin murugo xambaarsan bay ahayd, dhinaca kale maalin farxad xambaarsan oo SNM guuleysatay bay ahayd. Haddaan kusii durko, Allah u naxariistay mujaahidkii Cabdillahi Askar ayaa maalin iga sheekeeyey maalintaa. Marka wuxuu igu yidhi brigaidka Hereer anagoo joogno halkiina laga caawin jiray oo markaa doonayna inaan dagaalka gurmad u gallo, ayaa wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa albaabkiiba nalaga furi waayey. Isla markaana SNM awood badan may lahayn. Warkii baa soo dhacay, anagu dagaalka waan ogeynin la gelayo. Markii warkii soo dhacay, intaasoo kaaraa la gubay, intaasoo beybey ayaa la gubay, intaasoo faqasha baa la laayay, dagaal xooggaala baa halkaa ka dhacay. Waxaa la yidhi yaa qaaday dagaalkaa? Markaa SDF baa iyaduna jirtay waqtigaa. Markaa waxaa la yidhi SNM baa qaaday, SNM baa qaaday. Wuxuu yidhi mujaahidkaas Allah u naxariistay Cabdillaahi Askar, albaabadii oo dhan baana laga furay, caawimadii baana la siiyey, taakulayntii baana loo raray, dawadii, shidaalkii, raashinkii, halkii baanu gurmadkii kasoo dhaqaajinay anagoo gaashaaban. Markii hore fara maran baan meesha la taagnay. Markaa siday raggii markii dambe aniga aan asxaabta noqonay guutadii aan ku biiray dagaalka ka qayb galay, sida mujaahidkii imika meesha ka hadlay Cabdisharaad Yuusuf Meydal oo kaloo dadkii maalintaa goobjoog ahaa ee dagaalkaa galay. Markaa waxaa la sheegaa inay laba dagaal dhaceen. Markuu xagga dagaal ka soconayn, dagaal kalena xagga hawdka lagaga soo qaaday, dabeetana shicibkii lagu laayay dagaalkaa kalena, iyaguna waxaa halkaa ku dhintay iyaguna dad badan oo ciidda ka badan. Aduu dadka marka la isku geeyay maalintaa dhintay, SNM-ta waxay ku qiyaastaa ilaa 100 meelaha qof inay ku naf waayeen, kuwii xagga sare SNM-ta ka difaacayay shicibnimada loo weeraray iyo kuwii weerarka qaaday ay faqashta isku bogsadeenba. Markaa waa sababta loogu ururiyey inay tahay maalinta xuska SNM. Maalmo badan bay SNM lahayd. Burco gelitaankeedii 27-kii bay lahayd, Hargeysa gelitaankeedii 31-kii bay lahayd, Madheere iyo Cadaadle 29-kii bay lahayd. 1984kii dagaalkii buuraha ee lagaga aargoosanayay faqash, dagaalkii ay Lixlo ku dishay, guul badan hogaaminayay oo markaa saddexda jiidoodba la galay. Ciidankii bariga saad maqashaan Maxamed Kaahin watay, ciidankii guusha badan dhaliyey buurta Sheekh Khale isaguna uu watay Ibraahim Dhegweyne, ciidankii galbeedka Cabdilaahi Askar garwadeenka uu ka ahaa. Markaa waxay noqotay maalintaasi waxa ciilkii Lixle lagu dilay ee intaasoo mujaahid oo miyi iyo magaalaba lagu dilay wuxuu keenay inay SNM buuraha gasho, dabeedna ay eersatay waddanka soo weerarto. Markaa maalin ay aarsadeen bay ahayd, maalin ay guuleysteen bay ahayd, maalin murugo badanna way ahayd. Anigu dagaaladan xusi karo waxaa jiray aan goobjoog ka ahaa dagaalkii maxaa la yidhaha Caraar Carey Beligubadle dushiisa, dagaalkii maxaa la yidhahdaa ka dhacay Farweyne iyo meesha la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Geed Balaadh. Dagaaladii SNM ay ku guuleysatay ee lagu aqoonsaday ahayd. Laakiin anigu dagaaladii aan goobjoog ahaa Hargeysa ilaa habeenkii lasoo galay ilaa maalintii ciidanka laga saaray, labadayaduba goobjoog baan ahay. Caasho ku dhaawacantay dhowr jeer, laakiin nasiib wanaag aniga xabad culus iyo mid fudud toona igumay dhicin.